Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xilguntada ahaa, Qays Cabdulla Kaari iyo markhaatigii noolaa. War aad iyo aad aan idiin salaamay. Waxaa saakay farxad weyn oo aad iyo aad u weyn ii ahaan idiin wadaa. Adinkana dhammaantiin een maaragtay intii aniga uu fakara u ah, waxaan kaa codsanayaa intaan nimankaas la dagaalayna afka duuban inaa meel walbaba gelisid aan kaa codsanayaa. Waxaa farxad gelinaysa oo aad iyo aad farxad ii ah in maaragtay nimankii iyakaa afka duubnaa la jebiyey, la baaba'shay, eber laga dhigay, kabtoodii la gooyey. Saacaddan oo in la hadlayo, hadda oo in la hadlayo, waxaa meeshaan iyo Sooman oo lagu dagaalay hamiin hore meel ka shishaysa, wax yar ka shishaysa, laba baabuur oo ay meelay marsiyaan oo waayeen oon uga tageen aa laga hela. Hadda aan la hadlay nisirkaala igu kacshay, hurdaan kasoo kacshay, baabuur Cabdibilaa iyo baabuur Probox oo ay meel uga tageen oo shaqeynayo, furayaasha ka taagayaan helna kulahaa. Xataa furayaasha kalama bixin. Waa waxa isweydiiye, laakiin furayaashii waa ka carareen, way aamini waayeen, lafahooday la carareen, meelay marsiyaani waayeen. Jid walba waa ka baqeen. Waxay ogaadeen jid walbaba in dadkii ku yaaceen. Ilaahay mahadiis waxaa ah inay shacabkii kaceen. Ilaahay mahadiis waxa ah inay shacabkii kaceen. Waxa Ilaahay mahadiis oo Ilaahay lagu mahadiye ah inay shacabkii inta kaceen ay nimankii cadowga ahaa oo iska dilaya dhowr iyo tobanka sane ay ogaadeen oo madaxa laga garaacaya. Calidheer oo hinraagaya oo calaacalaya waad arkayseen oo hinraagaya. Waa nafbax, nafbax wey. Weligiis iskuma soo sawirin Shabaab, weligiis soo Shabaab gaardisiinaya ma arag, weligiis ma arag isagoo fariin soo gudbinaya oo live usoo gudbinaya. Nin isqariyo ahaan jira. Wariyaasha ayaa waxay ku heli jireen dhib. Wariyihii yidhaahda aan ku waraysto wuxuu ka qaadi jira $100,000 meesha iyo shirkadu ka socdaba, TV uu ka socda iyo wariyahaasba, BBC iyo Aljasiira iyo hadday u tagaan boqol boqol kun oo ka xisaabsan jiray. Nin isqariyo ahaa, isagoo lacag la'aana oo aad qiimihiis u hooseeyo oo ciidan yar oo aan tiro badnayn oo hortaagan ayuu soo istaagay idaacadda laga arka. Wixii Oktoobar ka bilowda oo 30-ka Oktoobar loo gaaro, waxaa imaan doona markab Maraykana oo dunida inta ay ku sugan yihiin nimankaas satellitekiisa kala socda. 10 ka mid hadday meel soo istaagtana bartiisa ku duqayn doona. Imaan doona markaba oo Maraykana oo soo socda, waddada kusoo jiro, ninkii Xasan Shiiqaa loo ogolaada. Waxaan kaloo saakoo idin wadaa farxad kale ah. 59 baabuur oo kuwa gaashaamana ayaa dowladda Faransiiska u ogolaatay shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 59 baabuur markay is arkeen oo isku arkeen meeshaan la yidhaahdo Ingiriiska boqortooyadii ay kulmeen oo wada hadleen, codsigu gudubsaday, isla markiina wuu uga jawaaba. Intee kugu filan, uu yiri. Intaad ii garataa igu filan. 59-an kuu soo hormarinayaa, uu yiri, oo kuwa gaashaamana oo militariga iyo booliskaba lagu talagalay. Farxaddaasoo iska daba dhacaysa ayaan idiin wadaa. Waxaan kaa rabaa adiga marka dowladda cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay ku guuleeyey, tii horena uu kusoo ilbaxo, tan ka horreysay wixii lu gooyey iyo wixii asxaan u falan uu hore usoo bartay, go'aamadiisa u goonidaana uu qaadanaya. Xasan nin aad iyo aad u wanaagsan oo dabeecad fiican, adoo caayaya aada hor istaagi kartaa Xasan Sheekh oo wax ka sheegaya, wuu ogolyaha dimuqraadiyadda ogolyaha. Ninkaas isagaa hoggaanka idiin haya. Waana guul, waana farxad, Ilaahay wax lagu maadiyo weeye. Adinka waxaan ka rabaa inaad dowladda farxaddeeda meel walba gelisiin oo aad meel walbaba gaarsiisiin aan ka codsanaya. Waa ninkii xil guntada ahaa ood ugu imaanaysa xaqiiqda iyo taageeridda dowladda. Waa ninkii xil guntada ahaa ood ugu imaanaysid dowlad jacayl. Waa ninkii xil guntada ahaa ood ugu imaanaysid Hawiye jacayl. Waa ninkii xil guntada ood ugu imaanaysid dufaaca abtiyaashiis beesha Ogaadeen iyo Irir Samaale. Aad baan idiin salaamaya.